Game is the game, nin weyn magalodayn. Arday baanu diray Alxaaramayn, dugsi saran ka soo baxay, macalin weyn. Waxaan ku hamayn jiray ani shaqo weyn, reerkayga siyaasi ma lahayn, dhulkan boos weyn kumaan lahayn, waxaan helna wax saa u weyn ma ahayn, hooyo wiil iga weyn may lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, halkaani waa hee Xasan Soya Reactors channel. Guys, this is our new channel. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waa idin sheegay waxaa meesha ka baxay maalmahan oo channelkan aan u sameeyey waxay ahayd baahida ah in reactionadii ay hawada ka bixeen oo aanan reaction iyo falcelin intaba anaga aan soo sameynin. Laakiin markii channel cusub aan u sameeyey kadib, maxaa dhici kara? Muhiimadda waxay tahay waxaa kawaanka noo saaran hees cusub oo soo saaray my brother Wisby. Heestan Hasla a la dhahaa. Waxay ka hadlaysaa qiso, yani ama haddaa maqli jir true story. Heestan waa story, heestan waa true story. Heestooyinka qisooyinkana aad baan u jecelnahay, ani idinka waan idin ogahay. Muuqaalkan like aan saarno, aan share gareyno, channelka wuu cusub yahay, aan isla karino. Kan ani keliya ma ii baahno, ma fahamteen? Ani wuxuu iga rabaa dadaal inaan wax soo dhigo, laakiin kicinta, dhulka qaadista, cimaamad ilaalinta yuu ka rabaa Team Soya ababa. Muhiimadda waxay tahay Wisby heestan aniga waxyaabaha aan ku taageersanahay waa ka hadli doonaa. Heestan sababta aan usoo qaatay oo xataa channelka loogu furay, loogu cimaamadayna waan ka hadli doonaa, laakiin heesta aan gudagalno. Wisby heestiisa Hasla, let's go. Axsan muuqaal baba Nairobi, axsan muuqaal.
Nin weyn barfa.
This is the intro. Waa ku naqaanaa intaan.
Waa xasil gareeneena, dibaa mareena, Allah baryeena, isdhibeena.
Waa ka.
Waa xasil gareeneena, dibaa mareena, Allah baryeena, waa isdhibeena.
Waa hasal gareynaynaa, dhib baan maraynaa, Allaan baryeena, waan isdhibaynaa. Yacni wuxuu ka hadlayaa heesta nolol ahaan, wuxuu ka hadlayaa dadka xaaladda nolosha ay ku adag tahay oo nolosha asaasiga ku jira, haddana dulqaadka muujiya, shaqaysta, kuwa gaariya riixaan, kuwa wadooyinkii wax ku iibiyaan, kuwa waxaa laga yaabaa maanta o dhan inay shaqeeyaan xitaa in ka yar noloshooda wax kaafiya. Marka dadkaas u hadlayaa fanaanka wasla faana sooma. Waxaas markii aan ka nimaadno, videographiga war iga siiya muuqaalkan siduu u samaysan yahay. Waxaan halkan uga jeedaa sidoo kaleete oo kamid a dadka actingka sameynayo, saaxiibkii qaaliya Sheekh Baaba inta uga jeeda halkan ka salaama. Asxaab kaloo fara badan way ku jirtaa. Muuqaalka noocaana waxaa laga maraa dhibaato fara badan. Waxaa fahmi kara qof muuqaal ku dhex jiro. Muuqaalkan oo kale iskama sameysmo, waa professional video. Wisb waa siiye heestan best video of the year aan dhihi karaa.
Aadaad kale u moodaysaa, shaqaad raadinaysaa, waa daaleysaa, ha iska kay dhigin abaani, waxaan kusoo koray gaajo ani, baahi kumad aragindhahaadii. Ha iska kay dhigin abaani, waxaan kusoo koray gaajo ani, baahi kumad aragindhahaadii.
Wuxuu leeyahay ani aska kay dhigin, yani qof oo wax ani waxaan ahay nin gaajo arkay, adiguna gaajo maadan arkin. Sheekh Baaba like wuxuu matalayaa ninkan batroonigiisa camal oo geerishu ka shaqeeya. Ninkan waa cadaaban yahay, waa yani waa lagu qaylinayaa saan nolosha guud ee dadka yani dhibaataysanna. Waa video waa dareemaysaa, marba midaa lagu soo qaadanaya. Wax ciyaar ciyaara maaha muuqaalkan. Muuqaalkan another level.
Street malahan naxariis, dad buu ka dhigay maxaabiis, ayagoo qabaaba macawiis. The street malahan naxariis, dad buu ka dhigay maxaabiis, ayagoo qabaaba macawiis.
Streetka ama wadooyinka nolosheeda ma ahanuu yiri mid yani naxariis lama ahanba, yani axsaan ma ka jirto wadada nolosha wadooyinka uu leeyahay fanaanka. Si fiican u fiiriya, dad buu ka dhig ku leeyahay maxaabiis. Dadee noloshaas waxay ka dhigtay kama kuwa xabsi ku jiro, yani noloshaba u maleeya inaysan ayaga lahayn la haysto ee ka dhigtay. Qabowgaas ay seexdaan, way dhibaatoodaan. Hadda Nairobi oo kaleete dad fara badanaa saas u dhiban. Sida hadda dalkeena horta alxamdulilah way jireen, waa arki jiray Muqdisho, laakiin meesha markaa meelahan kale aragto janeena qaya xagga waxaa laga yaaba halkoo labadoo, laakiin meelahan kale markaa aragto Xagga waxaa is leedahaybo wadan qani waaye, dad taajiriina ku noolaa leedahay. Yani dadku maba badnaba, dhibaatada ma badnaba xagga markaa aragta meelahan oo kale. Marka wuxuu leeyahay streetku ma laha naxariis, dad bayba yani ka dhigtaa maxabiis oo xabsi inay ku jiraan ay uga dhigtaa nolosha ayagoo qaban macabiis. Waa yani heesta waxaa malaysaa wax badan inay taabanayso.
Waa hustle gareyneyna, dhibaa mareena, Allah baryeena.
Waa ka
Waa isdhibeena, waa hustle gareyneyna, dhibaa mareena, Allah baryeena, Isdhibeena.
Mareena, haye. Choruska.
The game is the game, nin weyn ma galo dayn. Arday baanu diray Alxaaramayn.
Haye.
Dugsi saran ka soo baxay, macalin weyn.
Wey.
Waxaan ku hamayn jiray ani shaqo weyn.
He.
Reerkayga siyaasi ma lahayn.
Waa ka.
Dhulkan boos weyn kumaan lahayn.
Wow.
Waxaan helna wax saa u weyn ma ahayn.
Haye.
Hooyo wiil iga weyn may lahayn.
Hadda sheekada isfurtay, qisada hadda isfurtay. Wuxuu leeyahay arday baan u diray Alxarameyn, iskuul Alxarameyn waa taqaanaa. Waxaan ahay nin bartay, yani wax soo bartay. Waxaan ahay sidoo kale macalin weyn. Hooyo ma lahayn, uu leeyahay, wiil ana iga weyn, aniguna maanan lahaynba aabbo. Waa isla fahanna soo ma? Markaadan aabbo lahayn, hooyada wiilkaa weyn dhalin, adiga aa yarta wax soo baratay, shaqo weynna aan ku haminaysay, aa weyso, marka noloshiina kaa rabto qoyskii inaad dabarto. Wallaahi qof kasta ma fahmi karta arrinku ka hadle.
Haddaan helo casho ma lahayn, iskoolka haddaan tago saaxiib ma lahayn, ani aabbo ma lahayn.
Iskoolka duhurkii haddaan helo casho ma lahayn. Yacni maanta waa qadiye, laakiin cashada meel kuma aanan ogeyn. Iskuulka markaan tagana saaxiib ma lahayn. Yacni dadka iskuulka jooga xitaa daruufteeda darteeda qof saaxiib ila naqda ma uusan jirin. Aabbana maba lahayn baani, agoonan ahaa. Cajiib.
Alxamdulilah, ani nacas ma ahayn.
Alxamdulilah, laakiin aan nacas ma lahayn, nacas ma aanan ahayn. Ya waa adkaystay.
Isdhibeena.
He.
Waa hustle
Dareemeyna.
Dhibaa mareena, Allah baryeena, isdhibeena.
Wax kale heestan camal anaga waxaan dhahnaa wax kale. Gaalada waaweynka, kuwa cadaanka ee wax ay ka naxan jirnay, waxay dhahaan "This is another level." Inkastoo another level maalmahan Soomaalida dhexdeeda nin la wareegay. Muhiimadda waxay tahay, asxaabta, muuqaalku like ma saarnay. Channelkan waa kii hiilada u baahnaa. Caadi isu fahanaan idig. Channelkan waa kii annaga nooga baahnaa hiilada. So waa in aan sameynaa like fara badan, waa in aan share garaynaa, dhexdhex kala daadinaa, ma fahmne? Waayo asxaabta, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo balanaa. Inta way furan tahay, meeshan way furantay bis waay baas wasla fahnuma. Dhac dhac dhac, TikTok liya ku dhiman, yaa ku gaari, yaa wax ku gaari. Heestaana soo baxday mayne, yaa ku gaari, ay ka deeri weli, ma fahamti? Si oga naga muuqaalkan oo kaleete.